Is desired.
Somaliland region.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland region.
The Somaliland Authority.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland and the federal
Somaliland.
The Somaliland region.
Somaliland is Somaliland.
Within Somalia.
Somaliland.
Is desired.
Somaliland region.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland region.
The Somaliland.
Waa cidda xidhiir la yeelanayso. Qodobka ugu dambeeya aan ku daraya waxa weeye qodobkan inankani ka dhawaajinaya ahaa Ibrahim Koorka. Ibrahim Koorka horta waa buug imika xeer la qoray weeyaanoo la yidhaahdo ee aqoonso aan ku aqoonsade, taasoo muhiimadiisu dabada ku hayso Baabulmandabkan halkan baddan albaabka aynu nahay ee istaraatijiga aynu ku naalo. Cid kasta oo ku leg leh ama xadla leh waxaa lagu darayaa xeerkan. Xeerkan sababta u ah muhiim bay u tahay amniga Baabumadaq bay muhiim u tahay. Ictiraafka Somaliland ay maanta heshay waxaa ka badan saddex laab baahida loo qabo Somaliland iyo amniga ay ugu fadhido iyo security codekeeda, amnigeeda siday u ilaalisay 34 sano iyadoo aan dowlad ahayn ayaa waxay ilaalinaysay security codekeeda. Baabumadaq inta aynu kaga beegannahay in si nabada lagu maro oo aan qashqashaadi ka jirin. Sidaa darteed muhiimad waxay u noqotay in Somaliland la ictiraafo, baahidii loo qabay baa ka badan. Ma aamini kartaa Israa'iil iyo Maraykan oo ah labada dowladood ee adduunka ugu quwadda badan ee midba midka kale wuxuu doonayo ay isku raacsan yihiin inay maanta baahi u qabaan inay Somaliland ictiraafaan? Wax baahiya ku qasbi karaysa ma jirin, laakiin dan baa ka gashay Maraykan, dan baa ka soo gashay inuu Somaliland ictiraafo. Israa'iil shaqaba iskuma lihin, halkay ku taallo waad aragtay, laakiin dan baa ka soo gashay inay Somaliland aqoonsato. Markuu sida leifka labada madaxweyne u wada hadlayeen, muxuu ku lahaa? "Please confine ya aqbal" buu lahaa. Ma garata? Shacabkaagana u sheeg. Markaa muhiim bay u tahay, dan weyn baa ku jirta. Marka adduunkana danaa la eegtaa. Iminka tusaale yar baan ku soo qaadanaya. Soomaalidu tusaalahay wax ku fahantaa. In yar aan tusaale yar baan soo qaadanaya. Shalayta markii dagaalku ka dhacaya Laascaanood, Puntland dee waa tii la socotay Sool. Maanta waxay taageeraysaa Somaliland. Ma qabiil bay nagu taageeraysaa? Maya. Waxa weeye danaa jira, muhiimad baa jirta. Wixii ay doonaysay bay meeshii ka weyday, way ka baxday. Markaa marka waxa weeye adduunka danaa la isku ilaashadaa. Maaha in diin laga hadlayo. Israa'iil baa raacday, Yuhuud baa may, maaha diin lagama hadlayo. Qaramada Midoobey imise ummadood baa isugu yimi oo kala diina, imise qof baa ka hadlaya? Arrin diimeed maaha, waa dana gaara weeye. Maxaa inoo danaya aynu wada qabsan karnaa? Siyaasadduna dan bay ku dhisantay sideedaba, ama gaal ha kuu raacdo ama muslim ha kuu raacdo. Taana taasaan kale waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo dhalinyarta Somaliland ee maanta nasiibkooda ku simay in dalkoodii la ictiraafay inay niyadda ka jaraan inay horta tahriibaan ama ay dalkooda ka baxaan. Waa ta labaad, inay dalkooda u soo jeestaan oo nabadgelyadiisa aad indho feejigan ugu yeeshaan oo waddankooda ilaashadaan, inay niyadda ku hayaan siday dalkooda u difaaci lahaayeen, oo maanta ay tahay maalintii dagaalkii ugu cuslaa oo cid kasta oo Somaliland nimcayd ay maanta af iyo addinba ku soo weerarayso, siday u difaaci lahaayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, hadalkiina waa ka baxa.
Waraad baad mahadsantay Yuusufow, meel wanaagsan baad dhigtay. Waxa weeye aqoon-yahan, waad mahadsan tahay. Warshada inoo garacantiina hoosta joogtaa dhammaan. Waxa weye life kolkaana yarna inoo wada qarxiya. Waar siidaa Mustafa, aqoon-yahan siidaa, aqoon-yahan Mustafa. Iminkana waxa weeye aynu siinaynaa kale, waxaynu ka sheekaysanaynaa un ama aynu ka wada hadlaynaa arrimaheena inoo soo kordhay iyo waxa weeye dee dhalinyartii baynu nahay oo ubaxii waddankaynu nahayo. Haddayna marxaladaha soo kordhiya, xaaladaha soo kordha, dadka ayna update garayn, waxba socon maayaan. Siidaa Mustafa.
I think you made him today. It's all right. Take care.
Mustafow.
War haadhe la war Laandheer, waan ku salaamaya.
Amuur saar. Maas isma ogeyn.
Laandheer, waa ku salaamaya.
Sidaa weye, sidaa.
Ha ha ha, waa joogaa, waa joogaa, odag waa joogaa.
War heerdhe, dood fiican baad horta qabatay, siyaasi. Caawa waxaan ku yidhi horta dee qarannimadiina meel fiican baad ugu jirtaayo. Dee waa duulisay baxashi, waa duulisay aqoon-yahaniintii reer Somaliland oo dhan xagga saarneed oo dhanna waad ka hadal siisay. Dee nin walba aragtidiisa waa dhiibtay, macal hablaheennii ha noqotee. Marka niyo anigu midda keliya horta mid baan horta intaanan hadalka bilaabin waxaan leeyahay, war horta ninka qolkaa loo garaaco, shaashadda loo garaaco, ha loo sheergareeyo, repostna loogu dhufto. Dee muxuu ahaayey, odagana u qarxiya life goolka u yara u saaranna u qarqarxiya qof walba. Marka intaa ka gudbo, warniyow, doodu dood adag bay ahayd. Horta dee horta mar walba guusha qarankay raacaysaa. War xakaa wixii laysku yiri iyo maanta meetingkaa dhacay, dee qoladii meetingka qabatayba waa ku yira, war waxan maxay ahayd aad noola timaadeen? Waxan waa waste of time. Qof walba hawlo iyo shaqo iyo dalal dhan buu ka kala yimi, hawlo qaran u hayaa. Waxaanoo kale iyo nolola imanin. Daamin Soomaaliya maanta dambe dacwad noocan oo kale ay u soo gudbisato, ay soo gudbisato, waxaa lagu oranaya horta nagala taga, failed state baad nahaydeen markii horebe. Tii horaan ogeedeen waxaad noola timaadeen oo time waste of time nagaga dhigteen oo dadka waktigoodii aad ka lumiseen. Waxaan wakti looma hayo, horta meelaha la aada ayaa lagu oranaya. Horta taa xagkaana niyad jab xun baa iyagaa loo jeedo, tumbarac bay ahayd faano. Marka muxuu ahaayey, anigu ta keliya aan leeyahay waxa weeyaan miitinka iyo markaan arrinkaa ka nimaadno, already waynu niri wixii ka oran karinay. Qarannimada Somaliland meela looga soo wada jeesto. War Somaliland cadow badan bay yeelatay, markeedii horeba cadow badan bay lahayd, haddana cadowgeedu wuu sii labalaamayba. Oo waayo dha waxaa keenaya dalalkan ku aqoonsanaya in lagu hadal hayo, in social media oo dhan Somaliland, Somaliland taa la hayo. Marka anigu waxaan oran lahaa dhalinyarta reer Somaliland, meel walbaad joogtaan, qarannimadiina meel uga soo jeesta, ilaashada ciidanka. Waxaan oran lahaa reer Somaliland, xuduudkeenna Somaliland yaan muxuu ahaayey si yaro easy loo soo gelgelin, si yaro easy yaan loo soo gelin. Waa inaad boardingka aad ilaalisaan oo adkaysaan oo security adag loo sameeyo. Qalabkii iyo mashiinadii wax lagu baari jiray waa in la dhigo, muxuu ahaayey, control kasta iyo qaybta immigration waa inay adkayso wixii dalka soo gelaya iyo wixii ka baxayaba. Qolooyinka kale ee dalka jooga, kuwa ka dhex shaqaysta hadday noqoto iyo kuwa kale hadday noqotona, iyaga laftirkoodu ay il gaara ku dhaxayaan oo dee qaranka meel looga soo jeesto, dowladda khayr lagu hadlayna, guri walba guriga ku xigo ka warhayo waxa ka dhacaya iyo waxa soo gala iyo waxa ka baxayaba. Marka horta safetyga dalka in la ilaaliya waa very important. Somalilandna waan ogahay shacabka ku nool oo dowladaha nimanka kacsani iyo dadka naga soo jeeday mucaaradka inugu ahi wax alaaliya waxay ka bedeli karayaan bulshada ma jirto. Dadku waa dad qarannimadooda jecel, waa dad dalkooda jecel oo mar walba ilaashada, dowlad wal oo timaadaba la shaqeeya, ilaa inta waqtiga ku dhamaysanayso ku ilaaliso kursiga. Muwaadiniinta reer Somaliland taa waan ku ogahay anuguyo dhinaca kama baqayo inay dee laysku diro bulshada iyo dhinaca Somaliland khalkhal la geliyo, laakiinse dabadda dalka waa laga soo geli karaa, cid kasta way iman kartaayo wax waa ka dhex samayn kartaa. Laakiinse taa yaa Ilaaha weyne waxidkaa baa naga qabanaya. Ilaahay waa arkaa. Waxaan haysanaa calankaa tawxiidkii ku qoran yahay. Marka horta laakiinse inakuna waa inaynu de soo jeednaayo oo dhinaceenna aynu gaadhka ka galnaa, ilaalinaa. Dowladdana dee eedamaha aynu u soo jeedinayno, maadaama dowladdeeni tahay, waa inay dhalinyarteeda social mediaha platformkan aan isticmaalino kale ka hadlaysa khasab way dhegeystaan oo way gaadhaay, waynay gaadhaayo ah war wixii qarankan Somaliland nacab, aan horumar u doonaynin, ininkuna iska fogeeya, yaan laidin soo hoos dhuumanin, yaan hoosta laga soo gelin, yaan muxuu ahayey muran iyo buuq laynila imanin. Oo dee inta qarankaagii kii ku nabcaay agtaada joogo haddana igu yidhaha embassy baan ka furanaya, oo hadda ku yidhaaho ganacsi baa naga dhaxaynaya. Horumarkii qaranka u soo kordhayna uu markiiba ka soo horjeesanayo, dhabarka u soo jeedinayo, ee wax isqabsanaya maaha. Anigu waxaan leeyahay marka u horeysa Somaliland dalalka u horreeya ay ka bilaabmayso aqoonsiga ay ka doonanaysaa waa inay number one Ethiopia noqotaa, waa inay Imaaraadka noqotaa. Waayo dheh, waa dalalka imika Imaaraadka Itoobiyaba xidhiirka fiican ee ganacsiga ah ee inaga dhexeeyo. Maadaama uu xidhiirkaa fiican ee good connectionka inaga dhexeeyo, connectionka haddaba inakuna aynu ka faa'iidaysanaa, aynu nidhaahnaa Turkiba waa kan Villa Soomaaliya taageerayo dee, baddiisan uu isticmaaluhu ku taageerayahay. Adiguna Etoobiya iyo maxaa ahaye Imaaraatow, maxaad xakaad igu tirsan tahay? Maanta waad aragtaa aqoonsiga Israa'iil hadduu ka yimi, cid inaga soo jeesan karaysa ma jirto. Dee aqoonsigaas idinkuna igu dhawaaqoysiiya, iyana wax kaleba weli aan la weydiisanin. Marka ta kale soo socota waxa weeyaan, ta kale soo socota waxa weeyaan Ibrahim Codeska aynu gelaynaa faa'iido weyn bay qarankeena u noqonaysaa. Taana laftarkeedana baawaradaynu ku duuli doonno iyo baalalka ay Somaliland ku duuli doontay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Mar walba waxaan leeyahay qaranka guul, qaranku hore u soconayaa. Dee xaggaasaan hawsha ka wadaynaa. Dee siyaasi, adiguna doodaada xaggaa ka wado, mayga qolooyinka kale aan usii gudbinaya. Aad baan iniin salaamaya.
Aad baad noo mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Anaa kusoo laabanaya.
Waxa weeye meel wacan baad dhigtay. La jarow maye, markii dhowtaad hadashay waad mahadsantahay. La jarow aan ka horraysiiyo, aw baan siinayaa, kuwiin baa ku xigta. Shagwaala yeela sii daa awow mooyow mooyow mo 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 awalow sii daa.
Aad baan mar labaad idiin salaamayaa, si fiicanna kulley qolku inoogu socdaa. Inteena xagga hoose joogtaana shaashadda inoo garaaca. War anigu hadalkaygii hore waxaan ku darsanayaa oo weliba si kal iyo laabo aad iyo aad iyo aad iyo aada aan ugu mahadnaqayaa dee Soomaaliya. Soomaaliya aad baynu ugu mahadnaqaynaa halka ay maanta ina gaarsiiyeen oo ah dee inay doodeennii iyagoo cabanaya oo weliba ka cabanaya waddan ka mida dee waddamadii adduunyada ugu dee tunka weynaa, backupka ugu badan ee reer galbeedkana haystay, iyagoo ka cabanaya inay UN Security Councilkii ina geeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, inaad halkaana gaadhsiisaa waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aadna waanu idinkaga mahadnaqaynaa. Dagaalkaad doontaana nala gala. Maanta waxaa ka darnaan lahayd shalay markii madaxweyneheenii hore ee Muuse Biixi Cabdi, Allaha ka raali noqdee, uu tegayay Guinea Conakry, ee ay Guinea Conakry diyaarka inoola ahayd, sidii ay Dr. Adna Aadan sheegtay, inayna aqoonsato. Haddii ay Guinea Conakry ina aqoonsan lahayd, dacwadda ay Soomaaliya geysay United Security Councilka maanta way ka tun weynaan lahayd midda Israa'iil. Marka Ilaahay baa qadaray inay maanta waddan ka mida kuwii adduunyada ugu tunka weynaa iyagoo ka cabanaya oo Somaliland inay magaceedii halkaa geeyaan. Aad iyo aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Qodobka labaadaan u gelaya waxa weeyaan, dal marka la ictiraafo, aqoonsigu faa'iidana uu wataa. Faa'iidadu uu wataa waxa weeye waa fursad, fursado wuu wataa. Sidoo kalena Mustafaaba ka dhawaajiyey inteedii badnayd oo kusii dheeraan maaye, wuxuu wataa mas-uuliyad ama responsibility. Opportunity and responsibility labadaasba aqoonsigu wuu wataa. Fursaddii Ilaahay waa inoo keenay, waa taasoo albaabka waa inoo soo garaacday. Dhiig iyo tacab iyo everything baynu usoo hurnay, Ilaahay waa inoo suuro geliyey. Jaanisyada ku xigana waynu ka faa'iidaysan doonaa day after day, laakiin mas-uuliyad ayuu inoo soo kordhiyey oo ah hadday tahay dhinaca ammaankeenna, dimuqraadiyaddeenna, doorashooyinkeenna, waxbarashadeenna iyo wacyiga dadkeenna oo kor loo qaado ayuu inoo soo kordhiyey. Mid markaa maadaama dhallinyaratii reer Somaliland aynu nahay, qurbaha kuwa jooga, annagoo kale qurbahanu joognaa, kuwa dalkii jooga, in la iskaashado oo wacyiga dadkeenna ee dhinaca ammaanka, weliba ammaanka waxaa la isku dayi doonaa in dhanka ammaanka laynaga soo galo. Oo waa arkayseenoo raggii reer Soomaaliya, ninkii Cosoble miyaa la odhan jiray halkan Hirshabeelle ka madaxweynaha ka ahaan jiray, Cali Cosoble, wuxuu yidhi: "Waar qolyihii diinta ku gaban jiray aawey? Shaqadiina qabsada." Dee halkaasaa magaranaysaa janna kasoo ifbaxday. Rag badan oo magaranaysaa dhalinyaro iyo culimo iyo dee siyaasiyiinba lahoo Xamar jooga oo arkayseen maqaaladooda iyo muuqaalada ay soo duubayeen. Marka aad iyo aad iyo aad waa inaynu wacyiga dhanka ammaanka, siduu Mustafa ka dhawaajiyey, ee dalkeennii inaynu iska kaashanno oo kuweena media isticmaalano, media aan wacyigelinta ka samayno, kuwa dalkii joogay guri guri iyo meel meel walba yacni ishoodu ay la socon kartana inay midaasi ay ku dhaqaaqaan. Mid kale ayaan doonayaa inaan ku daro oo ah, war niman yahow, dadkeenna inta aan siyaasadda la socon ee laakiin dee noloshooda kale caadigaa la socota, waxaa laga soo gelayaa dhinaca diinta oo la odhanaya like Yuhuud baa idiin timi, Yuhuud baad calankeedii qaadateen, iyadoo dee ma garanaysaay la xanxantaynayo magacan, waayo waynu isku caayi jirnay haddaynu Soomaali nahay, Yuhuudi baa tahay baynu is odhan jirnay. Waxa ugu xunay Soomaalidu ay isku caayi jirtay wey. Marka halkaasaa laynaga xoqi doonaa in badan dadka inta siyaasadda la socoto mooye, inta kale noloshooda caadigaa la socoto halkaasaa laga xoqi doonaa. Xanxanto badan ba halkaana ka iman doontee. Intaana aynu inagu inteena, ma garanaysaa, miidiyaha ku jirta ama inta aan ku jirin baynan wacyigelinta dadkeena aynu ka qayb qaadano, aynu barno haddii Eebba idmo. Dee mas-uuliyadda inaynu ka wada shaqayno, fursadahana aynu ka faa'iidaysano, waa aqoonsi guddo inoo soo kordhiyey baan anigu idinku soo gabagabaynayaa. Aad baan idiin salaamaya. War waa mahadsan tahay akhi sidaad u daadihinaysay doodaada. Waxaana dhammaantiinna waan idin salaamaya. Hadday habeen idiin tahay habeen wacan, hadday subax idiin tahayna subax wacan.